الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. إلهي سبحانه وتعالى aayadda wuxuu ku bayaaninayaa in dadku ay siman yihiin, inay mid kale hatan yihiin, aabbiyo hooyo kale hateen dhan, Aadam iyo Xaawa. Markaa mabda'u musaawaat bayna annaas ayaa aayaddani ay asaasi u tahay. Waa nidaa rabbaani oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa u dhawaaqayo. Ayuha almu'minuun, wuxuu la hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dadkoo dhan. Yaa ayuha annaas waa ismuljinsi weey, si gaara loolama hadlayo dadka mu'miniinta ah, ama si gaara loolama hadlayo dadka kufaarta ah, ama si gaara loolama hadlayo dadka ru'asada ee madaxda ah, ama si gaara loolama hadlayo madaxda qabaa-isha hor maaragtaa hogaaminaysa. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqayaa, waa nidaa caama: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Aabbiyo hooyaan idinka abuuray, waa Aadam iyo Xaawa calayhim asalaam. Waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il, shacab, ummad, ummado ayaa ka tafiirmay, ka madow iyo ka cad iyo ka axmarka iyo ka giriinka, wuxuu doono ha lahaado, midabkuu doono ha lahaado, dhammaan waxay ka tafiirmeen waa Aadam iyo Xaawa. Wax farqiga udhexeeya ma jiro. Maxaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa qabaa-ishaas iyo maaragta shucuubta maxaa loo yeelay? Tacaaruf, in la isku garto, litacaarafuu. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Kan ugu karaamada badan leh, ugu sharafta badan leh, ugu qiimaha badan leh waa kee? Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Ataqwa, ataqwa, taqwada. Ma u malaynaysiin in aayaddani ummadda Nebi Maxamed un la hadlaysa calayhi salaam? Maya, ummadihii oo dhan bay la hadlaysa. Nin kasta oo maaragtaa waxoogaa hantiya hela ama mas-uuliyad qabta wuxuu isku qaataa inuu dadka ka yar sarreeyo, soo ma? Inuu dadka ka yar qiimo badan yahu isku qaata. Waxoogaa markuu helo waxaa laga yaabaa dadka inuu iska yar korreysiiyo, yatarafac. Musaawaadka maaragta in dadka ay siman yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddanu inoogu bayaamiyey. Bal maanta waxaad ka warantaa haddii nin madaxa iyo nin dadka masaakiintaee suuqa shay isku qabsadaan, maxaa la yeeli baad u malaynaysa? Yaa loo xukumi? Ninka madaxdun baa loo xukumi. Waktigii Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa waxaa ku soo dacwooday reer Samarqandi. Nin baa loo soo diray, Qutayba ibnu Muslim, oo markaa hogaaminayay jeyshkii muslimiinta, ayaa wuxuu qabsaday Samarqandi ayuu qabsaday, mudaahama ayuu ku qabsaday, wargelin ma siinin. Intay buuraha ugu daba dhabareen bay habeen keli hata soo galeen, way qabsadeen magaaladii. Markii ay qabsadeen, dadkii reer Samarqandiya diyaar ma ahayna, guryahooda iskaga xiroodeen. Raggii kahanadii iyo maaragtaa cubaadiina way ka baxeen oo maaragta magaalada way iskaga baxeen, iskaga fogaadeen, buurahay galeen.
Dadkii markay muddo joogaan ay guryaha hoosta kaga jiraan, dee biyo cuntay u baahan yihiin, soo ma way baqeen, laakiinse way baqayaan, waa laydin leyn bay leeyihin. Laakiinse carruurtii yaraa bay dirtay, carruurtii bay dirteen, bal noo soo adeego, biyo iyo waa maaragta raashin waxaa noo soo noo dalba. Markay soo baxeen, adeeggii ay u soo baxeen, dadkii muslimiinta way kaalmeeyeenba, iyagoo faraxsan bay waalidkoodii ku noqtay. Dadkii maaragta waxay ogaadeen inaanay wax dhiba ulahayn, way soo baxeen, way iska adeegteen howlahoodii iyo danihii ay haysteen, wixii bay dib ugu soo noqdeen, hadday maaragta ganacsigii tahay, hadday beerihii tahay, iyagoo sidoodiiya oo haba yaraatee wax laga bedelay aanay jirin. Nimankii kahanadii baa loo sheegoo la yidhi qoladii muslimiintii ee Samarqandiya qabsatay wax dhibahoy leeyihiin maba jirtaba. Marka waxay dhahay haddaa waxaa jira maaragta nimankii kahana nin imaam oo caadila kolley hogaaminaye, ha loo tago. Nin baa loo diray. Ninkii markii uu yimid Cumar ibnu Cabdilcasiis, wuxuu yidhi maxaa doonaysa? Horta uu la yaabay de Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu ahaa de nin iska adeegsanayo gurigiisa isagoo iska yayabanayo oo dhooba ah oo dhoobadii iskaga dhedhejisanaya oo xaaskiisina u shaqaynaysu u yimid, oo nin baa usoo tilmaamay. Markaasuu ku noqdo, wuxuu yidhi war igu ciyaarina, ninkani maaha maaragta nin madaxa maahina, amiirkii baan doonayaa buu yidhi. Wuu soo kaxeeye, uu keeno, waa kan buu yidhi amiirkii. Wuu yaabo, u eegay, haweeney baa u timid. Marka Cumar ibnu Cabdilcasiis waxay tidhi amiir almu'miniin, carruurtii baa igu badan, waxaan doonayaa inaad ii kordhiso baytulmaalka lacagtaad iga siinayso, inaad ii badiso, waxa la iga siinayo in la ii badiyaan doonaya. Amiirkii intay wada hadlayeen, wiil yar ayaa maaragta lucba yara wuxuu ku ciyaarayey ka yare maaragta amiirkuu dhalay ayaa kii ku yaray wadatay islaanta ku qabsaday. Way isku qabsadeen, way kala jiijiiteen, wuu dakray. Marka dakhar buu ku dhiftay. Cumar ibnu Cabdilcasiis kii yaraa buu kaxeeyey, wuu soo dhayay, madax buu soo duubay. Lucbadii yaraa ee kii sayr ku ciyaaray intuu ka qaaday buu kii yaraa u siiyey ee haweenaydu wadatay. Faatima ayaa waxay ku tidhi xaaskiisii ahayd, ma intoo inankaagii weliba dilibaad lucbadiisiina siinaysaa? Wuxuu yidhi uu sii aduu saasuu ku siiyey. Kabacdi wuxuu yidhi u tag khaasinko, waxaad tidhaahdaa ii kordhi lacagta, ii kordhi ku dheg. Sidii buu ugu tagtay. Wuu yaabay marka ninkii uu eegaya intaa moogta. Wuu u yimid, wuxuu ku yidhi ma amiirulmu'miniin baa tahay? Markaasuu yidhi haa, maxaa doonaysaa? Wuxuu yidhi sow muslimiintu markay magaalo galayaan ma ogeysiiyaan dadka oo uma sheegaan inay soo socdaan, ay soo galayaan, inay islaamaan iyo inay jisye bixiyaan iyo inay dagaal u diyaargaroobaan? Sow saddexdaa arrimood sow caado uma lihdina? Markaasuu yidhi haa. Dee wuxuu yidhi Qutayba nooma sheeginoo mudahamuun buu nagu soo galay, xoogun buu nagu soo galay, isagoo magaaladii dhex joogun baan aragnay. Amiirulmu'miniin warqad yarun buu qaaday. Markaa de isagu xukumi maayo, odhan maayo moogtay, ilaa darafkii kale la arko. Wuxuu waaligii markaa Samarqandi haystay warqad yar u qoray, wuxuu ku yidhi ninkaa warqaddaa wado markuu ku keeno waxa uu leeyahay ka dhegeyso. Qutaybana uu dagaalkiibuu ku jiray, bedel nin maaragta ka naa'ib noqda halkiisa ku bedel. Ninkii wuu soo socday, warqaddii yareed laba sadar baa ku qoran. Wuu soo socday, u yimid, waaligiibuu u dhiibay. Waaligii wuxuu u yeedhay qaadigii. Waaligii wuxuu u diray fariin buu u tiray Qutayba ibnu Muslim, wuxuu yidhi soo gal magaalada. Wuu soo noqday, 2 cisho ayay ku qaadatay intuu yimid, intii waa la sugay. Markii magaaladii uu yimiday, bal hadda cadaaladda muslimiinta islaamka, cadaaladda islaamka halka ay gaarsan tahay. Markii uu Qutayba yimid isagoo maaragta la ballamiyey dadkii oo ummaddii oo dhan ay fadhiday sugayso xukunka meesha ka dhici doona, ayuu Qutayba soo galay. Xaakimkii oo nin iska daciifahoo maaragta anan ay ka muuqan dee moogtahay dhar waaweyn iyo isqurxin iyo maaragta nin madaxa aan la moodeyn ayaa isagiina maaragta halkan soo fadhiistay. Markaasaa wuxuu ku yidhi kaanadii buu ku yidhi haye, dacwaddiina maxay tahay? Waxay yidhaahdeen Qutayba si maaragta lama filaana uunbuu u qabsaday magaalada iyadan, isagoon ogeysiinin, aanaan u diyaar garoobin, ana weydiin maaragtaa inaan islaamno ama inaan maaragta jisyo dhiibno ama inaan maaragta dagaal u diyaar garowno. Waxaan aragno isagoo magaaladeedii dhex socda. Haye, maxaad odhan buu yihi Qutayba. Qutayba, maxaad odhanaysaa? Qutayba wuxuu ku yidhi alxarbu alkhudca, dagaalku waxa weeye waa khudca dee, waa ka siyaasad baa soo galay dee, siyaasad baa kusoo galay soo ma de ma taasaa doonaysaa maanta inaad maaragtaa? Wuxuu yidhi waxaas ka baxe, waxa uu sheegayaa ma runbaa?
Khudce iyo sheekada looma jeego. Waxa uu sheegayaa ma run baa? Markaasuu yidhi haa, waa run, waan soo galay, anoonan u sheegin oo aanan ogeysiin baan soo galay. Marka wuxuu xukunkiibuu soo saaray, wuxuu yidhi dhammaan ciidamada muslimiintu ha ka baxaan, gacanta ha ugu soo celiyaan ciddii lahayd, kabacdi markaa ha ogeysiiyaan saddexdaa arrimood midka ay qaadanayaan. Isla daqiiqadiiba ciidamadii amar baa la siiyey, way ka baxeen. Way yaabeen marka nimankii kahanadii, way yaabeen. Ninkii warqadda loo diray halkiiba ku islaamay markuu arkay cadaaladdii. Nimankii kahanadiina dib bay iskugu noqdeenoo way islaameen. Innagu haddaba ummaddaasoo mani ummaddaa cadaaladda fiiri, waa gaal lama eegayo, waa kaafir lama eegayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu qabsaday ee Madiine uu tegey, kama saarin Yuhuuddii iyo maaragta reer Bani Nadiir iyo dadkii degana kama aanu saarin. Laakiinse muxuu sameeyey? Sida maaragta qofka muslimkaa uula dhaqmaya ayuu ula dhaqmayey. Halka kan muslimka laga qaadayo sako, kan kaafirkana jismun baa laga qaadayay bes. Laa ikraha fi diin, wax la isku qasbayaa ma jiro. Islaamka qofku markuu bidiibi nafsi ayaa maaragta loo ogolaa inuu isagu islaamo. Islaamkeennu waa kaa. Haddaba inagu dib aan iskugu soo noqon, hoosaan usoo daadegno. Yacni waa tusaale wey islaamka, yacni qiimihiisa iyo miisaanka uu leeyahay iyo quruxda uu leeyahay iyo cadaaladda islaamka, taa iyo wax ka badan baa ka tarjumaya. Innaga maanta haddaba dhexdeenna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan marka la yidhaah, horta waa cunsur keli haata. Intaan hoosba usoo daadin waa cunsur keliya. Haddaad maanta caalamka darafka u shisheeye ka tegto oo qof Soomaaliya kaa soo horbaxo, adoon cidina kuu sheegin baad la hadlay, weliba Soomaali baad kula hadlay. Maxaa keenay? Isku dhiig inaad nahay baad arkaysa. Cunsurka Soomaaliga waa mid, waa dad qaraabaa, soo ma? Isagoo ummaddii muslimiin maaragta Soomaalidu saa isku mid tahay ayaa haddana waxay yihiin isku diin, diinta muslimkay wada haystaan, soo ma? Maynagu jirtaa dad maaragta iclaansaday oo bayaansaday inay kufaar yihiin ama inay diin kala haystaan? May jiraan? Ma jiraan. Haddiise ayba dhacdo, maxaa lagu samayn? Haddii islaamka la tadbiiqiyo, xaqiisunbaa la siin, xaqa islaamku leeyahayna waa laga qaadi. Islaamku waa sidaas. Laakiinse murtad islaamku ma rabo, murtad islaamku ma rabo. Laakiinse qofka kaafirka ah ee gaalka ah ee adiga ku dhex degan xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisa inaad ilaaliso weeye. Inagu isku jinsi baana, isku cunsur, isku diin baanu, diintii islaamka wada haysana, isku madhab baanu, madhab Shaafici ayaan dhammaanteen ku wada faanayna. Hoos u soo daadig, markaad gobolkeennan timaado, yaa ku nool? Dee family kaleata ku nool, soo maaha? Taasaa la isar wada riixriixaya. Maxay noqonaysaa baad u malaynaysaa? Wax maxaa lagu qiimayn karaa? Ma noqon kartaa wax maaragtaa islaamka meel un ka soo galaya? Abadan, marnaba meel kama soo galaya islaamka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii uu joogay Carafa, yowmu Carafa, khudbad dheer buu jeediyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Khudbaddaasoo uu kula hadlayey ummadda muslimiinta ah, xataa innaga ayuu inagula hadlay. Wataa maanta innaga maaragtaa aan hayno ee inoo soo gudubtay. Muxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam? Yaa ayuha annaas, ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa liaswada calaa axmar walaa liaxmara calaa aswad ilaa bitaqwa. Uma qaala calayhi asalaatu wasalaam: ina allaha adhaba cankum casabiyata aljaahiliya wa fakruha bilaabaa, ina akramakum cinda allahi atqaakum. Uma qaal: annaasu macaadin kamacaadini dahabi walfida, khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam ida faqihu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintaa Jabalu Carafa uu joogay Wuxuu u dhawaaqayay waa dadka oo dhan bay ahayd, dadkao dhan buu u dhawaaqayay. Yaa ayuha annaas, nidaa caama wey. Keliya lama hadlaynin intii la joogtay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, laakiinse wuxuu la hadlayay caalamkao dhan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda oo dhan buu usoo diray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ina rabbakum waaxid, war rabbigiinu waa mid keliya. Ilaahay unbaa jira ee ilaah kale oo jiraa ma jiro. Boqolaal ilaaha la caabudo oo dadku waxay doonaan ha samaystaan. Ina rabbakum waaxid wa ina aabaakum waaxid, waa Aadam calayhi asalaam, aabbihiinna waa mid keliya. Laa fadla licarabiyin calaa cajamihi, wax fadliguhu dheer yahay ma jirto. Carabigu ninka cajamiga waxba ma dheera, waa isku mid, aadamunba wada dhal. Walaa licajamiyin calaa carabiyin, cajamiguna carabiga waxba ma dheera. Walaa liaswad calaa axmar, kan madoobi kan maaragta axmarkaa waxba ma dheera. Walaa liaxmara calaa aswad, kan axmarkaa guduudan kan madow waxba ma dheera. Ilaa bitaqwa, laakiinse waxaa udhexeeya maxaa maaragtaa ugu sarreeya? Taqwada Ilaahay, attaqwa. Uma qaala calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha adhama cankum casabiyata aljaahiliya. Waktigaa maaragtaa nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay u soo diray ee ummaddan u soo diray, ummaddu waxay isku cunaysay qabiil qabiil, waxay isku cunaysay midba midka uu ka xoog weyn yahay ayuu biyaha ka ceshanayey, ayuu meelahay xoolaha daajisanaya ka ceshanayey. Nin ku xadgudba maaragta, nin hadduu nin ku xadgudbo maaragta dagaal baa lagu soo qaadayey. Dadka madowna way addoonsanayeenba, soo ma umaba arkaynba dad jiraba, madowgu addoommo u ahaa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ugu karaamo badan agtiinna atqaakum, kiina ugu taqwada badan le. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: annaasu macaadin, dadku waa macaadin, sida maaragta dahabka iyo fidada oo kale. Fidada iyo dahabku sow dhagaxa kale kama maaragta wanaagsana, sidaasoo kale siday u kala wanaagsan yihiin ee ay u kala qaalisan yihiin, sidaasoo kale wey dadku. Khiyaarakum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam. Waktigii jaahiliga lagu jiran islaamku aanu soo gaadhin, kii maaragtaa khiyaarka ee akhyaarta ahaa unbaa waktigii islaamku yimidna akhyaar noqonay. Waay waa Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala, waa macdan, macaadin. Laakiinse waa goorma? Idaa faqihu, hadday fahmaan diinta islaamka hadday fahmaan. War inagu ma fahamsanay diinta islaamka mise waa iska fafadhinaan iska sheeganaynaa diinta? Talow ma fahamsanay? Dabcan ma fahamsanin. Marka labada ragcadood aan tukana halkaa u baxno, waxaa laga yaabaa in qaarkeen yidhah: war horta reerkii reer hebel maxay lahaayeen? Waa kuwa internetka ka hadlaya, maxay u jeedeen? Soo ma? Marka waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, haddii aan inagu moodayna dhexdeenna inaan kala fadli badanna, haddii Somaliland aan ismoodayna inaan kala fadli badanna, haddii aan Soomaaliya ka guud ahaan ismoodayna inaan kala fadli badannahay, midun baan nahay, cunsur keliya hataan waxay noo dhexeeyaa ma jiro. Ka maanta mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibo culays baa dusha ka saaran, soo ma? Inuu gutaa laga rabaa. Haddii uu gudan waayo mas-uuliyadda ummadda uu hayo, Ilaahay unbaa la xisaabtan, cid kale oo la xisaabtamaysaa ma jirto. Yaa la xisaabtami kale? Waa wax sugay, wax sugay wey. Markaa mas-uuliyadduna wax sahlan maaha. Keliya ma aha mas-uuliyaddu inaad ummadda un maamusho. Kow, naftaada ka bilow. Naftaada mas-uul ka tahay, soo ma? Naftaada waa inaad u xaq samaysantay. Marka kow, naftaada u cadaalad samey. Naftaada sideed ugu cadaalad samayn? Naftaad ma cadaalad bay kaaga baahan tahay? Nacam, cadaalad bay kaaga baahan tahay. Waxa weeye inaad ku barbaariso taqwada Ilaahay, inaad ku barbaariso wey, inaad dariiqa khayrkaa ku soo joojiso wey, inaad marka hoggaanka ay goosatay meel kale kuu jiido inaad soo celiso, inaad soo celiso ood ku soo celiso dariiqa xaqa. Cadaaladda ka bilow qoyskaaga, oo sideed uga bilaabi? Ilmahaaga ka bilow. Haddaad ilmahaaga u kala eexato, dee ma dadka kale aad u samayn cadaalad? Dadka kale ma cadaalad bay kaa sugayaan? Haddaad ka soo baxdo, dadkani waa qoysas ururay. Qofku markuu garto xaqa naftiisu ku leedahay iyo xaqa ilmihiisu ku leeyahay, xaqa maaragta walaalkiisi ama jaarkiisu ku leeyahayna uu garan.
Xaquljiiraan suuqa marka loo soo baxa, xaqa dadkani ay ku leeyihiin wuu garan. Ummadda guud ahaan marka loo yimaado wuu garanaya xuquuqda ay ku leedahay. War qoysas ururaanay soo ma aan qoysaska islaaxinna. Marka hore qoysaska markaan islaaxinno een hagaajinno, ummadduna way hagaajin. Ummad maaragtaa lasoo barbaariyey oo taqwada Ilaahay lagu soo barbaariyey oo laga soo shaqeeyey oo garanaysa cadaaladdu waxay tahay, oo garanaysa insaafku wuxuu yahay, oo garanaysa musaawaadku waxa ay tahay, ummadda oo maaragta inay siman tahay ummadda garanaysa, marka ay kursiga ku fadhiisato ummadda cadaalad bay u samayn. Cumar ibnu Cabdilcasiis waxaa la yidhaha waa khaliifkii shanaad, laakiin se in badan baa udhexaysay, rag badan baa u dhexeeyey oo muluuga. Haddana waxaa lagu sheegaa khaliifkii shanaad, maxaa yeelay xukunka uu ummadda ku xukumayey ayaa wuxuu la mid ahaa xukunkii arbaca khulafaa raashidiin ay ku xukumayey. Maalin maalmaha ka mid a isagoo qaybinaya waxyaabihii maaragta loo qaybinaya dadka masaakiinta ayaa ilmo yar uu dhalay soo garab joogsada. Wuxuu qaatay xabad tufaaxa uu goostay, uu ka qabtay afkiisa ayuu ka soo saaray intii uu goostayna, isagoo ooyay hooyadii u tegey. Maxaa kugu dhacay? Tidhi aabbaa saa igu sameeyey. Yidhi aabbaa xabad tufaaxoon qaatay oon in yar ka goostay iga soo saaray, afkaygiina ka soo riday. Hooyadii intay socotay xabad tufaaxa uga soo iibisay suuqa, way siisay, waxay tidhi iska ama hooyo, waa tani, tan cun. Cumar ibnu Cabdilcasiis markuu gurigii soo galay muxuu sameeyey? Markuu raa'ixadii uriyey tufaaxii uu kula booday. Wuxuu yidhi ma tufaaxii aan urinaya baan bixinaya baad la timaadeen meesha? Markaasaa waxay ku tidhi kaaga yar intood ka soo ooysay u yimi isagoo ooyaya ayaan xabad suuqa uga soo iibshay tiri. Ta lagaa rabaa waa taas wey, cadaaladda wey, cadaaladda lagaa raba. Laakiinse haddaad tidhahda intan anaa leh kursiga marka hore aan ku fadhiisto, horta inta yare hore aanu hanqoyo, markaan qoyo eed maaragta dhowr guri dhisto, dee markaan ayaa kuu daynaya, ku kaloo qalabsan baa iman soo maha. War ummaddan ha maaragta ha laga taliyo maslaxadeeda iyo wanaaggeeda, ha laga taliyo, ha laga taliyo sinaanteeda iyo maaragta midnimadeeda, ha laga taliyo, ha laga taliyo maslaxada khaaska ah. Inagu maaragta maanta magaaladeennan Boorama masaalix badan baa ina hor taallo inaan ilaashanno calaa caatiqina, qoorteenna saara. Maxaan ku ilaalinaynaa? Alamn, amnigaan ku ilaalinayna. Qabla kulli shay amniga waa inaan ku ilaalino. Haddii ammaan aan weyno oo gobolkeennana ammaan waayo, waxyaabo badan, masaalix badan oo gobolkeenna uu leeyahay ayaa baabi'i, ay waddadaasi ugu horeyso, iyo waxyaabo badan oo kale oo gobolka ka socda. Biyaha gobolka galbeedka laga soo tallaalayo maalintii ay waxoogaaga yara dhaceen sow lama joojin, imise bilood bay taagneed. Amni haddii la waayo wax soconaya male. Amnigu waa asaaska ummadda. Ayuha alaxibatu alkiraam, kolley khudbadeennu maanta waxay ku saabsantaon kaga hadlaynaa waxa weeye almusaawaa, mabda lmusaawaa ayaan kaga hadlaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslama.